Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta fagaaro ku yaala deegaan hoostaga magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa ay ku dileen wiil iyo gabar walaalo ahaa, kuwaas oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Al-Shabaab ayaa Cabdisalaan Cuthmaan Buraash iyo Aamine Cusmaan Buraash oo walaalo ahaa maanta ku toogtay deegaanka Gariley oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Walaalaha ay toogteen Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen inay u basaasayeen dowladda Kenya, waxaana ay goobta toogashadu ka dhaceysay isugu keeneen dhammaan dadkii ku noolaa deegaanka oo ehelada labada marxuum ay ku jireen. Bayaan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo lagu baahiyey warbaahinadooda ayaa lagu sheegay in dadka la dilay ay u shaqeynayeen sirdoonka Kenya. Deegaanka Gabiley ee walaalahaasi lagu toogtay ayaa aada ugu dhow xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe sidaan oo kale fagaaro ku yaala deegaanka Buulaay ee gobolka Baay waxa ay ku dishay 7 nin, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay u basaasayeen dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka iyo maamulka Koonfur Galbeed.